Baa yaalla. Buug baa idiin qoran, aakhirana mid baa idiin qoranoo waxaa la odhanaya iqra'uu kitaabakum, akhrista kitaabkiina. Marka Somaliland afkiina ku dhufataanna, shacbiga waxaa ku waajibay inay yidhaahdaan iqra'uu kitaabakum, war kitaabkiina Somaliland aa qorteen waa kan. Waayo cidda saaka xiisa u qabtay Somaliland weri Somaliland waanu daydayna. Anaa daydayo carruurtayda u baahan inay iskuulkii kusoo noqdaan. Anaa daydayo u baahan ninka saddexda ciyaala u aabiya inuu kusoo noqdo carruurtiisii. Anaa caaqilay mas-uuliyad iiga saarantay carruurtaydii ka tagtay Burco iyo Harasheekh iyo Xaaji Saalax iyo Sallaxley iyo New Hargeysa, Cadaadle iyo Sabawanaag iyo Tog Dheer inay carradoodii kusoo noqdaan oo ay uga yimaadaan Qorilugud ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Carruurta Qorilugud joogtaana ay iskuul dhigato. Wixii qoriga la tuurayna beexaale, qashar bartaa ka dhacayna biixaale. Waddadaas sii maraa la yidhiyo iyaga iyo dhowr ay meelaha kusii dejiyeen. Waxaa la yidhi maanta rasaas rida, laakiin waxaa la isxakameeya. Hadday dhankaa usii ridaan isxakameeya. In yaroo lacaga ina Kaahin jeebku ku sitay oo kiibaa usoo dhiibay ku adeegsanaya waa dhangadina Kaahin. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Marka nabadgelyadu waa shay qaaliya. Isilaaliya, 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 nabadgelyada ilaaliya. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Marka nabadgelyada xakameeya, nabadgelyada xakameeya, nabadgelyada gacanta ku haya. Nabad iyo doorasho, nabad iyo doorasho, nabad iyo doorasho. Saakan waxba layska weydiin maayey, ma la difaacayaa, waa layna soo weeraray. Ciidan baa jooga, taliyayaal baa loo sameeyey, way fadhiyaan, nidaamku waa dhisanyay. G36 iyo waxay isag fadhiyaa ciidamadii muxuu ahaaye SSB. General Dolaal baa bartanka u fadhiyo, khibrad fara badan leh. Waxay halkaa kale duulaan ka yimaadaa dhanka Dhulbahante, waa laga jawaabaya oo taas taliyayaal amar haystabaa dee jiro oo hawshoodii dhamaysanaya oo caqliyad iyo garaad baa ka shaqaynaysa. Il gaaraynu ku yeelanaynaa xiqdiga, munaafaqada iyo colaada gacmaduubka ku salaysan iyo qanjirada Muuse Biixi hogaaminayo, iyadana inaynu il gaara u yeelano. Waana la wada ogyahay, waa la isfahansan yahay oo saddexda guddiba way fahansan yihiin. Ani yar idiin sheegay guddida Habar Jeclo iyo Tagarxajis iyo Suldaan Xasan iyo waxay fahansan yihiin colaad aabaheed inuu ina Biixi yahay. Waana la wada hadlaa, waa la iswada ogyahay oo qadka telefoonka lagu wada hadlaa. Marka wax badan oo aanay shacbigii dhalinyaradu jirinba fahansanayn baa jire. Ninka gabarhka loogu fadhiyaa waa ina Biixi Cabdiye taaliqa. Ninka layska ilaalinayo ee Ceerigaabo markuu dab ka shido la baktiinayo waa ina Biixi. Ninka markuu Boorama dab ka shido ee uu xildhibaana xidhxidho odayaal loo dirayo la baktiinayo waa ina Biixi. Ninka markuu labada daamood ee Burcays ku diro gacmo u duubo waa ina Biixi. Ninka dalka baabiyey waa ina Biixi. Waxaanaynugu hogaaminaya xurmada Suldaan Xasan inuu aynu dee isqabanno Biixigaa Ibliisku daasada u tumayo ee Somaliland qaawiyey. Ina Biixow, Somalilandta aad sheegayso 2018 malaagiima waxyooneen, laakiin waxaan sheegay inaad adigii Somaliland israacaysaa. Waa israacdeen already, adigii Somaliland waa israacdeen. Adna 8 cishaa ku hadhay. Somalilandna aniga oo 7 sano aynu is haysanay ayaa ciidamo maleeshiya beeleed ka guranaya Hargeysa, masaan silsiladu xidhaya, qacqac qub qacqac se halkaa iska maraya. Laba maleeshiya beeleed oo horena Somaliland way ka dhex dilaaceen, mid la yidhaha SSC iyo mid la yidhahdo SSB. G36 baa raacday, SSC, SSB iyo G36. Markaa war miyaana israacin? Markaa meela Somaliland anaad lahayd aan ku xukume, anna adiga oo 10 kilomitr ii jiraan Niyub Hargeysa iyo suuqa Hargeysa Cabdibilayaal iyo dhigay dheere iyo dhayne iyo tignico iyo alaab guranaya. Halkayd xukuntaa markaa? Dowladnimada aad gacanta ku haysaa meedayna Biixo meeda? Intaan caawa ciidan amar siinayo, intaad amar siinayso intaydaa badan. Genaraal Dolaalo taliga ku qaawisay intuu Nuux Taani amrayo iyo intuu Doolaal amrayo, intuu Doolaal amrayaa badan. Doolaalna SSB buu genaraal guudu yahay. Haddaa maqlaysaa, Anna taliyaha guud baanu ahay ciidamada G36 iyo magacii aan dee samaystiyo ummaddii aan isugu yeedhay. Saakana iyagoo ciidamaa baan haystaa. Cimrigaago dhanla gel dhalay waa ku tusaa. Dadku intay meelo kale eegayeen, anigu waxaan eegayey oon ku faraxsanaa oon daawanayay 36 ardaa oon meel isugu yeedhay, oon gogol u goglay, oon bariya galbeed isaga yeedhay, oo mucjisada igu weyni nin 40, muxuu ahaa, 35 jir, astakfirullah, uu yidhi: "Walaal, daanigu Isxaaq baan isu haystay, Isxaaq ayaan isu haystay. Habar Yoonisna waxaan u aqaanay niman bari ka yimaada." Haddaa maqlaysaa? Markaa maqaaxida markaan fadhiisto ayaan odhan jiray. Markaa qisa yar bii iga sheekeeyo, wuxuu yidhi sheekadii ugu qosolka badnaydeen xasuustaa waxay ahayd 2017-kii baan maqaaxi soo fadhiistanay. Markaasaan idhi, buu yidhi, qolooyinkiinan ciida gale, qaar ciida galaa meel fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Magaalada annaga idinka soo horreynay, magaalada annaga idinka soo horreynay. Haddaa maqlaysaa? Deetana mid Habar Yoonisaa hadlay. Waa qisooyinkii aan intaanan dalka ka iman aan soo xariiqdeen soo qortay igu yaabka badnaa. Deetana wuxu qolooyinkiinan Habar Yoonis, qolooyinkiina Habar Yoonis, idinku ha hadlina intaan labada is haysano. Haddaa maqlaysaa? Mar waan qoslaa, buu yidhi, iminka oo dib baan u qoslaa, oo waxaan ku qoslaa, buu yidhi, sidii Cumar bin Khadaab dee uu Ilaah yaraayo caabudayey, marna uu xalwadda ka dhiganayo cunayay markuu gaajoodo, marna uu caabudayey, oo Cumar bin Khadaab baa taa ku qosli jiray. Mar waan qoslaa, buu yidhi, waxaan ku qoslaa inaan idhi idinku hana soo dhex gelina oo nimankan kale dee qabiil kalaba ila ahaayeen. Marna waaban sii qoslaayo. Haddaad maqlaysaa? Inay Isxaaq uu Habar Yoonisii Siciid Garxajisii wax la yidhahdaa jiraan oon walaalanay maan ogeyn, oon ku yaryaraanay, in Daa'uudna aanu sii walaalanay maabaan ogeyn. Marka wuxu uhi maqaaxida yadaa saddex qabiil baanu ahay, hal maqaaxi baanu fadhiisanaayo, saddex qabiil baanu. Haddaa maqlaysaa? Haar magaalada annaga iskale, haar magaalada waar anaa kusoo dejiyey. Qoladii kale halkan kasoo bodo tira, war qoladanaa kusoo dejisay. Isagii baa markaa ii sheekaynaya, 35 jir Cabdalla Isxaaq, qosolka aad iga dhameeyey. Deetana kii kalaana soo galaa isna, war idinku ana soo dhex gelina, labada idana meeshaan wada joognahay. Almacnow laba qabiil oo aan shaqaba isku lahayn baanu nayoo magaalada kaasoo horreey. Kuwii kalena waxay dhinaca saaraan buri qoladan kaloo sa yirahdaan qoladana magaalada marti loogu yi. Marka 35 jirada 2016-ka meesha fadhiyey, wuxuu markaa qoladii Habar Yoonis baa u hiilisa Ciida Gale. Anna waxaan isleeyahay cara iga sii qabato, qoladii Habar Yoonis baan kasii xanaaqaa buu ku leeyay. Marka wuxuu maxay tahay? Anigu qabiil Isxaaq la idhaa baanay, buu yidhi. Habar Yoonisna Ciidagalay u hiilinaysaa, hataa isagiiba Habar Yoonis. Halkaa hadda caadi u fiirsada. Waxay yidhahdaan, buu yidhi, waa qisooyinkii ugu qosolka badnaa. Waxaan tegayaa markaa qolada Ciidagalaa tira, anaga labadaydiba jiq isku noqonay bui, anaa cadhooda, waana iga rin buri cadhadan iyo waxaanaan wadaa. Markaasu qoladii Habar Yoonisna tirahdaa, qoladana magaalada marti oo qayilaadii bay safkooda soo raacaan, buu yidhi. Masaan jiqsiyu noqdaa, buu yidhi, aan cadhoodaa. Waxaan markaa dib u baari waayey. Maalintii dambaan fadhiistay, buu yidhi, abtirsiintii baan tiriyey. Islaantii Habar Yoonis ahayd meelaan kasoo gala waan waayey. Hadda ninkay sheekeynaya waa 35 jir oo maalin baan idiin soo qaban. Islaantii Habar Yoonis ahayd waa ninkan waalin Alcadaala muxuu leeyey baan idhi, buu yidhi. Ninkan waalin Alcadaala muxuu leeyey? Waan tiriyey, buu yidhi, abtirsiintii. Waan waday, waan waday, waa 18-kii. Meelaan kasoo galaan garan waayey, buu yidhi. Habartii iyada ahayd meel allaala meelaan kasoo galo. Wuxu uhi saddex oday oo Isxaaq oo yaag fadhiya ayaan la hadlay, buu yidhi. Hadda waa qisa cajiiba. Halka xaafadda ayadu taagnay dan baanan uga leeyo, taa Burco iyo Hargeysa maanta ka taagan baan uga leeyay. Wuxuu yidhi odayaashii baan ku yidhi, ma Habar Yoonis bay? Isu yidhi maya, qoladaasna waa Ciida Gale, Habar Yoonis waa qolo reer barigaa degta, inaguna Isxaaq bayna.
Oo haddii aynu nay buu yidhi Isxaaqna Isxaaqnima wasiiradiisa hawshiisa ku doontaa, Habar Yoonisna meelaheeda waxeeda lagu siiya, Ciidagalana intiisuu ku qaataa, isku saamiba manihino, saddex qabiil baynu. Saddexdii odayna way markhaati fureen buu yidhi. Masaana buu yidhi ninkan waalan salaadda halkay ka xidhmi lahday waa Alcadaala. Ninkan waalan salaadan uu xidhayaa xaggay ka xidhmi lahda? Casharkii dambaan dhegaystay buu yidhi yo Siciid iyo Daawud abtirsiintii baan ku celiyay saani socday buu yidhi Isxaaq, Care, Siciid, Garxajis, Daa'uud, Garxajis, kii kalena waan soo waday, halkaasaan ka galay buu yidhi. Siciidkii iyo Daawuudkii ayaan wax ka fahmay buu yidhi, oo abtirsiintaydu say u socotay bay Siciid, Daawuud halkaasaan ka galay buu yidhi, oon xisaabtii ka xidhay. Wadaa maqlaysaa inan Cabdi Bariyo iyaduna 40 jira, carruurtay haysaana ay Garxajis yihiin, iyana way soo qaracda, waxay tiri Cidagaliya Habar Yoonis imika walaalaad leeda, oo haddana Isxaaq baa lasii walaalaabaad leeda. Waa 40 gabadhaasi, inkastoo dee dumar tahay haddana waa 40 jir. Today gawaadhidoodii iyo ciidankoodu waa G36. Haddaa maqlaysaa. Haddaba waxaasoo dala uu dhibaato Muuse Biixi dalka u geystay. Saaka technicana waan haystaa, ciidanna waan haystaa, G36na waan haystaa. Waayo hadduu xumaado, waayo qurux badan baa ay bilaabmay. Ilaahay markuu daaqada awdo, daaqad baa banaanaata. Habar Jeclana technicana way haysataa, Habar Jeclanimadeediina way ku mitita. Fajidii Muuse ku dhex tuurayeyna way keento, waxay tiri Xaashina u codeeya, waddanina soo saara, midnimada belweynta Habar Jeclana hala adkeeyo. Iyana way ka badbaaday masiibadii, laakiin ta ka badbaadi weyday waa calankii iyo ciiddii Somaliland. Anna waan ka badbaaday reer ahaan, Habar Jeclana reer ahaan way iska badbaadisay, Gadabuursina iyo Ciisana way midoobeenoo reer ahaan way iska badbaadiyeen, Dhulbahantana iyaguna waa ka baxsadeenba. Anna waan ka badbaaday anoo caaqila oo qabiil hogaaminaya G36 la yidhaahdo, waan ka badbaaday ina Bixi. Waxa ayaan darro iyo nasiib darro ku dhacday haddaba Somaliland oo ka badbaadi weydey burburku u geystay iyo dhigbaxa uu geystay iyo halaagga uu geystay iyo tacadiga uu geystay iyo dhibaatada uu geystay. Maanta xabka saarin geedka quraateen ilaashadaan beertay waa G36 Muuse Biixiyo. Labadeenuba isku maalin baynu soo fadhiisanay, laba geel baynu kala raacnay. Anigu geel shan gobolaan raacay, adigana miisaaniyad iyo ciidan iyo qaran baa laguu dhiibay. Cidaad gacanta ku haysaa ma jirto, cid allaale cidaad gacanta ku haysaa ma jirto. Waanad burburisay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajis waa qabiil, Habar Jeclona waa qabiil, adna madaxweyne qaran baad ahayd. Haddii Garxajis maanta naftiisa difaacayo, walaalihiina difaacayo, Habar Jeclana nafteeda difaacayso, annagana ayna difaaci layd haddii deegaanadeeda dhibi soo gaadho, oo intaanu u wada dhalanay ee laba aabba wada dhaliyo ubad walaalahaanu kunay ay taasi tahay, dulmina aanaan isku raacaynin. Yaad madaxweyne u tahay? Yaad taliyaha guud ee ciidanka qaranka u tahay? Yaad miisaaniyad u haysaa? Yaad xukuntaa? Yaad haysaa? Yaad maamushaa? Aniga Habar Jecla baanu iska soo noqonnay, mee qarankii Qorilugud noo ilaalin lahaa? Shacbigu kubadda ha iska ciyaaraane, mee madaxweynihii odhan laa gacmaha beenbeen ha isugu duubanine, golaha wasiirada uu ciyaalka sports ciyaarsiiyo Burco mideeya? Mee madaxweynihii odhan laa qabiil ma tiidina, qaran baa tiidi? Kaasi wuu dhinto, 8 habeen baa u hadhay, siyaasadiisii way dhimatay, tuu xukumayeyna wuu dilay. Somaliland saaka madax dhaqameedkeeda, ganacsatada, tijaarta, beelaha, ummadoo dhan Waxay bamgaraynayaan oo wadnaha ka qaraacayaan, oxygen loogu rakibayaa oo emergencyga taalla waa Somaliland. Habar Jecla emergency ma taallo, waa beel. Garxajisna emergency ma yaallo, waa beel. Hadday qarannimada meesha ka baxdo, dadku sida tanay u dhigaan, iyaga isdifaacaan. Dadku sida tan ayay u dhigaan oo iyaga isdifaacaan. Marka qarannimadii meesha way ka baxday, adaa burburiyey oo gacantaada ayaad qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ku burburisay. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland gacantaadaad ku burburisay. Inta lagaa badbaadinayana ma kuu sheegaa? Ila qaran ma hadhine. Inta lagaa badbaadinaya waxa weeye in la yidhaha adeer ma gacantuu kuu soo duubay ka yaree bariga Burco jooga oo wuxuu ku yidhi daantaasaa kusoo dakhartay, haa adeer iska fur balastarkan iyo fiintoogan inaga tuur oo ka faraxalo. Adeero masiirog iyo Maxamed Cali baad joogtaa, haa Masciid Sulub baa gacanta kuu soo duubay, inaga tuur. Adeero ma City Balasa gacanta lagaaga soo duubay, inaga tuur. Inaad carruurta City Balasa iyo ka hotel kala huruda inaad isku dirto ayaa Suldaan Xasanna kaa hayaa, madax dhaqameedkuna kaa hayaa, ummadduna kaa haysaa. Oo xukuumad waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii golahooda wasiiradee caqliyadaadu waa labadaa daamood, intaasaa lagaa hayaa. Haddoo maqlaysaa? Marna waxaa laydinkala qabtaa inay yarood qori usoo dhiibto oo tiri daantaa soo layo, orodayo tiknikadaa qaado oo adeer baskuladaa qaado, qorigaa qaado, iisoo ololeeya. Haddoo maqlaysaa? Anna siidhi baan usoo dhiibaayo anoo caaqilada dadka ugu waalana waxaan idhahdaa orda waxaad tidhahdaan bedeluu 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 fashiluu, heesna soo sameeya, gabayna soo sameeya. Horta labada caaqilintaasi isdheeriye. Adna AK-47 baad usoo dhiibtaa maalintaad ololaha u leedayoo labadii daamoodee Hargeysana waataa, labadii Burcana dee balastar baabaad u kala xidhaa. Labada gaadhina adiyo Siciid Sulub iyo waxaad tirahdaa isa soo shiida Siciid Sulub iyona Kaahino, midowba daan daanta kale dhagax ku tuur. Horta inta 8 cisho inaad Burco carruurta isku dirin, Hargeysana carruurta isku dirin baa lagaa haya, Somaliland lagaama hayo. Adiga iyo golahaagii wasiirada garbaduub waxaa laydinka hayaa inaad labada daamood ee Hargeysana isku fasaxdaan, labada Burcana isku fasaxdaan. Ciidamada jooga Qorilugud iyo Buqdharkayn waxaa Ilaahay ogiyo ummaduna ogtahay, qofkii caqli lana ogyahay intuu Dhulbahanti halkaa ka dhigayo inay taadu 360 digrii ka sarrayso, balaayadu Dhulbahanta bartaa ka doonayo inay taadu ka badantay 360 digrii oon Ilaahayna igu cadaabaynin. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Carruurtayda ku hogaamin mayno kuwa Soolamadow ee SSB iyo kuwa G36 colaad. Waxay meesha u joogaanaa waa inay taada iyo tu xagga Dhulbahante ka timaadaba labadabaanu nahno noqda oo joojiya. Taada qanjiidhada ku salaysan ee balastarka iyo fintooga ku salaysan ee qaaxoolojiga iyo qabiilolojiga iyo qaybinolojiga iyo burburolojiga iyo xiqdiyolojiga iyo xumanolojiga ku salaysan inaanu habeen iyo maalin usoo jeedno oo indhuhu nagu madoobaadaan oo qayladhaan waa wareey. Dad qalatadii boholaa xargagan baa soo gashay Buuhoodle ka yaaca. Dad qalatadii boholaa xargagan baa soo gashay Buqdharkayn. Dad qalatadii boholaa xargagan baa Burco fito balaster la wareegaysa. Dad qalatadii boholaa xargagan baa soo gashay ka yaaca Siinay hubbay sidataa. Dad qalatadii boholaa xargagan baa Niibargeysa soo gashay, rasaas bay ridaysaa. Dad qalatadii boholaa xargagan baa Boorama soo gashay, daandaansi xildhibaanay xidhaysaa, ha u kicina, beerka dhulka dhiga. Waxaan intaa ahayn baa dalka ka socda. Warma waxaan intaa ahayn baa dalka ka socda? Waxaan intaa ahayn baa halkay Somaliland ku taqaana madaxweyne, anigu waxaan ku aqaanaa dad qalatadii ciyaalka lagu seexin jiray ee boholaa xargagan. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, Cerigaabuu qof ku dilay, qabta, qabta, nabadda, nabadda, nabadda. Ciro lacagtuu ku ololayn lahaa nabad bay ku dhammaatay. Qarsoodi maaha, Somaliland o dhan baa og. 65% Inuu kursi innaba nabad kugu gaadho. 65% lacagtiisii campaignku waxay ku dhammaatay, wuxuu noqday gurigiisa biibsigu wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland. Nabadaynta, madax dhaqameedka, cadaaladda, sinaanta, nabadgelyada, wadahadalka, joojinta ceelafweyneynta, ceerigaabaynta, booramaynta, ummadda in laysku hayo. Hadday wasaaradda amuura gudo jirto saakay ummadani leedahay, waa guriga biibsiga ina Ciro. Hadday saaka ummaddu liader iyo hoggaan leedahay, waa guriga biibsiga ina Ciro. Hadday saaka ummaddu difaac leedahay.